Daraasad ay sameysay jaamacadda Jyväskylä oo kaashanaysa macadka Likes ayaa lagu sheegay in firfircoonida badan ee qofka hoos ay u dhacdo marka uu gaaro da'da 7 jirka. Baarayaasha ayaa tilmaamay in carruurta noqonayaan kuwo caajis badan marka ay bilaabaan waxbarashada, iyadoo aan la eegeyn haddii ay ahaayeen kuwo hore u firfircoonaa. Irenia Louhensalo oo hogaaminaysay baaritaanka ayaa shaacisay in ay muhiim tahay in carruurta loo yeesho il gaar ah inta ay korayaan. Waxay xustay in taageerada dugsiga iyo cayaaraha noqon karaan hab lagu xoojin karo firfircoonida dhammaan carruurta. Khubarada ayaa baaray 27 daraasad oo la sameeyey intii u dhexeysay sanadihii 2004 ilaa iyo 2018-ka, kuwaa oo qiimeynayay heerka firfircoonida dadka ee da' kasta. Mrs Irenia ayaa sheegtay in kaxaynta baaskiilka uu kordhin karo fursadaha firfircoonida iyadoo aan la eegeyn da'da qofka, jinsiga uu yahay iyo heerka waxbarashadiisa. Ugu dambeyntii, baarayaasha reer Finland ayaa tilmaamay in firfircoonida cunuga ay leedahay faa'iidooyin badan oo mustaqbalka ah haddii si wanaagsan loo tuso tubta hagaagsan.